Ustaad Zakariya iyo Baliil, kusoo dhawaada World Class Player.
Waa dhownay, Magan.
Waa dhownahay, Magan, barnaamijka.
Farxada ii tahay in laba legend oo waaweyn maanta ay miiska noo saaran yihiin.
Sidoo kale.
Waayahay, waxaan kusoo qaadanaynaa World Class Player dhinaca xulalka, xulka Argentina oo toddobaadkan ay ku beegan tahay 2 sano guuradoodii markii kasoo wareegatay ku guuleysigooda koobka adduunka. Waxaana ka bilaabeynaa goolhaye Emiliano Martinez. World Class miya?
Walilahi.
Martinez kuley 2 sano ama 3dii sano ugu dambeysay golay ugu fiican adduunka isagaa qaadanayay. Individual ahaan marka la qiimeeyo, ani ahaan waa world class players waaye. Dhan walba marka laga fiiriyo, raga badbaadintiisa, dhiiranaantiisa, hogaamintiisa, marka waa ninkaas waa tigaa ii saaran.
Hay ustaad.
Emiliano Martinez waa sax, world class player wuu yahay. Keliya markii aan laga eegin koox weyn inuu ciyaaro. Inta badan ciyaartoyda world class waxaa la big team ay u ciyaaraan, laakiin ninkan asoo naadi weyn u ciyaaray inuu world class player noqday. Haddana markii la fiirsho 15-ka sano ugu dambeysay, 10 sano kamid ah waxay kaga luntay Arsenal ay kaga luntay oo mar amaah loo diro, markeed isaga jiro. Tusaalaha nool waayaba Emiliano Martinez oo goolhaye kas ciyaartoy kas ku dayay karo. Markuu Arsenal ka tegay oo Aston Villa aadaa, waa u bilowday oo Argentina laba Copa America u qaaday, World Cup u qaaday. Inta badan Messi ciwaanka qaata maaha, laakiin ragga wuxuu ka mid yahay la dhihi karo Argentina hadduusan Martinez ahaan lahayn koobabka ma hanan lahayn, iyo xitaa jaa-isooyinka uu qaatay marka la fiirsho goolayaha ugu fiican 2 sano ugu dambeys qaadanaya. Ninkan world class player oo aan koox yar u ciyaaro, waa koox weyn joogin waay.
Absolutely. Nicolas Otamendi.
Walilahi.
Aniga golayaan ku bilaabo marka adiga.
Otamendi difaac waaye, arag waaye, kooxa badan usoo ciyaaray, weli waqtigiisa ugu fiican Man City soo maray. Ani Otamendi world class player ilama ahan, laakiin ciyaaryahan guuleysta oo fiican waaye, good player waaye.
Aad iyo aad.
Ustaadkan la qaba, Otamendi waayihiisii City, Benfica oo hadda uu joogo oo dib ugu laabtay Argentine. Marka si guud loo qiimeeyo Argentine, inkastoo teamwork ahaan ay wax ku qaadaan, haddana xilligii Man City marka ka qiimeeno qaladaadka uu geli jiray, rooysooyinkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo discipline ahaantiisaba, waa ustaadka ku raacsanahay.
Ma aha.
Ma aha.
Waagaag, Nicolas Tagliafico.
Tagliafico waa ciyaaryahan horta oo heer qaran leh, waa Argentina markuu ciyaaray aad u fiican yahay. Ajax markuu joogo wuu iska fiicnaay. Lyon hadduu Premier League imaan lahayo kale, koox weyn u ciyaar lahaa, waxaan isleeyahay intuu Argentina u qabtay hadduu naadi weyn kusoo bandhigi lahaa waa fiicnaa, laakiin nin iska dhexdhexaad waa average player waa, world class ma aha, good xataa maaha, waa iska average waa.
Waayahay, haye ustaad Balil.
Nicolo Tagliafico kulli aniga waxaan ku ogaa asoo Ajax joogo, waxaan umaleynaya hadda ka hor haraantida wejiga geli jira waaye ninkii muxuu ahaa, Muller. Marka taasna ustaadka waa waxyaabaha isku waafaqeen ay kamid tahay. Tagliafico waa magaciisa dhanbo ma naqaan markaas.
Waayahay, Lisandro Martinez assistantigii uu sameeyey toddobaadkanna waa cajiib ahayd.
Walilahi, Manchester hadaa iga dhawaa.
Horta Lisandro Martinez, inkastoo taageerayaal badan oo Manchester United ayna daawanayaan, haddana sida jecel yihiin inaan u sheegnay iyo sida ani ila tahay, marka aan dhan walba aan ka qiimeeyo, waxaa laga yaabaa ustaadka inaan kala qiimo duwannahay, kala ra'yi duwannahay, qaarkoodna aan isku raacsannahay. Aniga Martinez markaan qiimeeyo, horta ciyaaryahan fiican waaye oo Manchester United muhiim u ah, laakiin aniga waxaan u arkaa ciyaartooy oo marka la fiiriyo world class players aan gaarino, xoogaa average ah, heerkii loo baahnaa 30% ka dhiman. Marka sanadaha soo socda bal ha i qanciya, aniga markaasaa world class players aan dhihi karaa.
Waayahay, haye ustaad.
Martinez ciyaaryahan fiican waaye, good defender waaye, dagaalyahan wuu yahay, hogaamiye wuu noqon karaa, laakiin weli waxaan qabaa kobaca u dhiman. Manchester hadday soo kacdo oo ay fiicnaato oo dabcan asigana waxaa isleeyahay markaas world class player wadadu ku noqon lahaa hadda wuu hayaa. Hal cilada haysto keliya, dhaawiciisa badan. Hadduu dhaawiciisa gadaal iska marsiiyo, hadda Argentina inuu wax la qaado waa loo jeedaa, kaalin ku leeyahay. Manchester hadduu isku muujiyo iyo Premier League uu soo galo, kooxda difaaca ugu fiican oo kale season kale soo saaro kale, naadiga guulo uu gaarsiiyo, ma dheer maruu noqon doono world class player, laakiin inay kooxdiisa caawisaa.
Waayahay, Leonardo, waa Leandro Paredes.
Leandro Paredes iska ciyaaryahan dhexdhexaad waaye. Qaranku ku fiican yahay marka la keeno. Marka qaar xataa systemka Argentina waa la fariisiyaa habeenada qaar, mar waa lagu soo bilaabaa. Naadina maba guuleysa, mar wuxuu ka dhex wareegaa Roma, mar Paris uu aaday, mar Ruushka laga tuuray. Waa iska average player waaye. Laakiin waxaa ka afif aniga Baliil waxaan ka afifanaynaa Argentina raggii markay dheeri jireen xilli waxaa soo martay Argentina laga bilaabo goolayaha ilaa number 9 wada world class player ahaayeen.
Macal Kursiga
Tiimam waaweynna u ciyaaraya.
Raggaasa wax qaadi waayeen in tiimkan oo Argentina wax qaadaan, xataa banooniga waxay ka dhigan tahay la yaabka qayb ka tahay.
Haye, balil dhinka.
Paredes koley hadda Roma miya meelahaasaa ku ogaa, Juventus maroo soo maray, Paris maroo ka dhacay. Marka ciyaartoy haddaa aragto kooxihii waaweynaaba iyaga dhexdooda amaha isku didiraay, waa kaas, waa mid wax anfacaya maaha.
Fashil.
Marka world class Paredes ma aha.
Laakiin bilad dahab way haystaa.
Biladaha waa la wada qaatay.
De Paul, Rodrigo De Paul.
Rodrigo De Paul oo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, ninkaas ani hogaamiye aan u arkaa.
Sata.
Positionkiisa marka la qiimeeyo, naadiga uu joogo, kiimaanka uu ka yahay xulka Argentina sidoo kale, meel kale laguma arag. Naadigiisa Atletico wuxuu ka yahay xidig muhiim ah. Argentina sidoo kale booskiisa ciyaartooy muhiim uu ka yahay, qaab hogaamin uu leeyahay, waa nin dagaalyahan ah. Marka world class players ninkaas waa siiyey.
Waa siis hayste.
Waa siiyey.
Aniga halka meel Halka meel oo kala duwan balil waa kuwo kalena waa imaan doonaan.
Ina kala duwanaa laga yaabaa. Haddiina dilka nacabtaa laga yaabaa.
Horta ninkaas inuu ciyaaryahan fiican yahay liskuma hees, laakiin qaabka uu samaysan yahay hogaamiye maba ahanba, world class ma ahanbo, sababto markuu ciyaarayo Argentina waa nin askari ah waayo oo micnaha dagaal ku jiro.
Messi ilaaliyaa.
Messi ilaalishaa marka.
Absolutely.
Messi ilaalihiisa world class player ma noqon karo micnaha Messi world class
Xitaa hadduu fadhiyo xataa.
Maya, odaga baa duu yahay wiilkiisa xaa u diiday.
Mama ninkan horta kuwaa sheegan inuu ka fiican yahay, Paredes kulli uu ka fiican yahay, laakiin waa ciyaaryahan fiican. Maba ila ahaan ba ani waayihiis banooniga ninkan world class noqonaa misla qaabka uu ciyaara micnaha. Qaab maba ahanba lagu noqon karo, laakiin nin fiican wuu yahay oo ciyaaryahan fiican waaye.
Giovanni Lo Celso.
Giovanni Lo Celso waa Lo Celso waaba ka liitaaba Paredes, waxaa ka fiican kii haddan sheegaynay marka la fiirsho De Paul ka fiican.
De Paul.
Asigana ciyaaryahan Argentina waxa waaye marmarka qaarna ciyaarsii fiican, naadina Spain uu ku fiican yahay, Villarreal meelahaas, laakiin Premier League na ku fashilmay, asna iska average player waaye.
Balil dhankaaga.
Giovanni Lo Celso Tottenham iyo Atletico aan leeyahay Spain kaliya dhowr kooxood usoo ciyaara, amaha loo kala diray. Marka nin Tottenham kasoo bixi waaye, Argentina kursiga kaadka isaga jiro oo line up aan haysan, waa kaas ina magaciisa lagu soo qaada hataa ma ahayn.
World class
Guuleystayaasha kamid yahay.
Aad iyo
Waa koobka adduunku qaaday.
Aad iyo aad.
Mac Allister.
Balilahay.
Mac Allister, inkastoo aan jeclayn ustaad ku bilaado, ustaad ayada soo dhawayahay.
Hay, ma haddaa rabtana kaa qaadanaya, bilaabi karaa.
Mac Allister bal ustaadka aan ku daaya markaan.
Haye.
Mac Allister weli ma gaarin world class player. Waa ciyaaryahan fiican waaye, from Brighton to Liverpool, hadda Liverpool ragga ugu fiican uu ku jiraa. Argentina waa ogeen Positionkiisa u dhacsada World Cup line up uu helay, uu ciyaaray aad u fiicnaay.
World Cup.
Anigu waxaan qabaa Liverpool hadduu uu Premier League u qaado ama uu soo galo kooxda EPL oo kale ugu fiican, markaas stagekaas world class player uu noqon, laakiin hadda asigii Lisandro Martinez ba waxay hayaan wadadii ay ku noqon lahaa world class player.
Markaas la dhihi karo. Wadadii. Balil dhinacaaga.
Mac Allister kulley bilowgana waa ka wada hadalnay. Waxaa ciyaaryahankan marka uu kusoo biirayay Liverpool, waxqabadkii iyo heerka la filayay boqolkiiba xitaa 70 uma qaban. Liverpool kulamo muhiim uu ka maqan yahay, dhaawacyo isaga maqan yahay. Argentina levelka ugu ciyaaro iyo Liverpool levelka ugu ciyaarana way kala duwan tahay. Argentina waxaa moodaa inuu nafta mararka qaarkood uu hurayo, laakiin Liverpool oo la rabay meeshii la rabay uu isku muujiyo in uusan muujinaynin. Toddobaadkan tusaale ahaan hadda labadii kulan Liverpool ay dheelaysay wuu maqnaa Champions League iyo horyaalkiiba. Marka kolley waxaa aaminsanaha marka Mac Allister bal 3 sano ama 2 sii sano u qabano heerkii loo baahnaa iyo ciyaartooyda isaga asaagiisa ah aan iyo Premier League ka dheelo ama tiimka ka dheelaba aan ku qiimeyno.
Time u baahan yahay. Enzo.
Mama qad dhex balil hadda marka la fiirsho Mac Allister, Premier League ragga hadda jooga tusaale ahaan oo kale soo qaadano, qadkiisa dhex aad u fiican yahay. Kaliya waxaa ka dhiman Liverpool wax kula guuleysta maane. Argentina iyo Liverpool waxay kula duwan yihiin, Argentina markuu ciyaaraya fanaan waaye, number 10 laga ciyaarsiiyaa oo lix fiican ay haystaan, laakiin Liverpool asaaba kubadda u raacdo oo dilo. Ninkaas waa fiican yahay, laakiin saa sheegtay Liverpool banooniga ka bedeleen macnaha. Klopp hadduu soo qaada diyasho ka dhigi lahaa wax badan oo waxaan isleeyahay goolo badan u dhalin lahaa.
Sidii Brighton markuu joogo oo kale.
Positionkaas kama ciyaaro.
Markana waa Enzo Fernandez, world class miyaa asna?
Enzo haddaa ku hormaro, not world class ma ahan. Haddii laga fiirinayo ma ogi lacagta laga soo bixiyey. Lacag badan oo too much ku fadhiya, laakiin markuu xulka Argentina u ciyaaray ciyaaryahan 2022 booska dhacsada u ahay, line up hela asiga Mac Allister raggii koobka wax qaaday oo kaalin fiican ku lahay. Chelsea markuu imaado hoos u dhac weyn uu sameeyey. Ma waxaan dhahnaa 2 bil 40 cishmaan ku dhahnaa world class player? Waa maya. Bandhigii laga filaya ha joogtay. Hadduu xilli ciyaareedkan saan ku dhammaysto Premier League, Chelsea uu meel fiican geeyo, dhaliisha dhan iska dul qaado. Waxaa haddaa dib u laabo November bartamaheeda keedaa la gelshay, macnaha ciyaaryahan keed macalinka geliyey waa fahmi kartii. Ka horna wuxuu iskaa nin iska warwareego ahaa. Marka hadda waa haya wadadii uu ku noqon lahaa asiga iyo Mac Allister, Lisandro Martinez Waa saddex ciyaartooy oo mustaqbalka dhow noqon kara world class player.
Waayahay, haye Balil, koley waayahay dhihi rabtaa umaleeyaa.
Waxaan u maleynayaa ustaadka waxaa la yidhi moogtahay meeshaas inaa ka celiye ahayd waa ka dhexgelay Enzo. Marka aniga ahaan la fiiriyo horta nooca ciyaartooyda aniga daawado waaye. World classic playerskana reer galbeedka si ay u qiimeeyaan iyo annaga sidaa u aragno inay kala duwan yihiin laga yaabaa. Marka ani Enzo ciyaartooy top level ah oo wixii loo baahnaa waa ka arkay, wuu dhaliyaa, wuu caawiyaa, hogaamiye waaye xulkiisa iyo naadigiisaba. Marka ustaadka waxaa waaye Tigansi world classic players waa ninkaas.
Meeshaas waa isku khilaafteen. Waayahay, Messi ma ku dari karnaa? Ma maleynayaa, ma dhihi karnaba, dood ma ka keeni karnaa, ma yahay iyo wuu yahay.
Messi world class inuu yahay liskuma haysto. Weliba waxaa lagu doodaa goat kubadda cagta waaye.
Kii ugu fiicnaa.
Laakiin markii goat la dhaho waa la kala qaadaa. Ronaldo wuxuu leeyahay aniga goat dilo goolasha anaa goatka ah. Messina laacabtinimada goal wuxuu ku yahay isha goat ku yahay iyo koobabku iga badan yahay.
Iyo Koobabka, absolutely.
Laakiin overall hadda darajadan aan joogno inuu world class player yahay Messi liskuma haysto. Argentina keligiisa waa la dhihi karaa inta kale kaga filan macnaha. World class player oo sax ah waxaa ah Messi.
Messi.
Inta kale waa ku camcaminaynin.
Hay Balil. Lionel Messi.
Kule Argentina ciyaartooy badan way jireen. Saxan waa sida ustaadka uu sheegay, Messi 11-ka ciyaartooy isaa u dhigmaba marka la fiiriyo qaabka uu xulka uu hogaamiyo iyo la-aanta Argentine, la-aanta Messi sida Argentina ay ahaan lahayd. Finalkii koobka adduunka waan ogeyn wuxuu qabtay, Latin America labadii koob ugu dambeysay waan ogeyn wuxuu qabtay. Haniye jabnaado ama si kale ha noqdo, Messi markasta garoonka markuu ku jiro Messi waaye. Marka Argentina Messi in laga soo qaaday ahaydba world classic players kuma kala qiimeeyo iyo Di Maria. Inta kale waxaa moodaa ciyaartooy iska average ah oo kariimo u baahan inay yihiin.
Inay hayaan. Waayahay, Lautaro Martinez.
Lautaro Martinez absolutely world class player waaye. Inter haddii lagu salay 2018 ilaa hadda 5ta sano ugu dambeysay waxaa waaye Yurub iyo Serie A ragga ugu fiican uu ahaa.
Wuu joogtay.
Hal dhaliil uu qabo keliya, qaranka ma caawin karo. Koobkii adduunka oo sax ahayd, laakiin wuxuu hadda dadka dhan ku iloobeen Copa America ugu dambeeyay Messi oo markhaati asaga koobka qaado iska dhex taagnaa garoonka oo goolalihii noqday bandhigiisa fiican. Ninkan xataa hadda cadaalad darrada laga galo waxay ahayd Ballon d'Or-aha kaalimaha la geeyo toddobaad uma qalmin inuu at least top 5 ka soo gala ahayd.
Saddexaad, afraad.
Lautaro Martinez waa world class player oo levelka ma ahan oo world class player complete ma aha, laakiin world class player waa gaara darajadaas.
Absolutely. Haye Balil, dhinacaaga.
Lautaro Martinez, sida ustaadka uu sheegay waa la qabaa.
Martinez.
2010-kii ahayd ciyaartooy Inter oo sidaan u bandhig fiican sameeyey la xaqiray, Wesley Sneijder aan ka xasuusanaa. Isla ninkaan haddana saas lagu sameeyey isagoo bandhig saasa la sameeyey in laga hormarsiiyo kuwa aan waxba kooxooda u tarin, xitaa toddoba gool, afar gool wax u dhali waaye. Laakiin ciyaaryahankan Inter asaa duudkiisa ku wadeeyey, jambiyonadii fiinaaladii uu gaarsiiyey, koobkii uu qaaday. Waxaa kaaga sii darnaa abaalmarinada individualka uu qaaday, top score Serie A record uu ku qaaday, ciyaaryahaankii ugu fiicnaa Serie A-da Inter isagaa duudka ku waday. Weli bandhigiisa hadda weli wuu sii wataa, lama qiimeynan, waxba lama tarin. Argentina, Latin America goolalintii, ciyaaryahanka tartanka, kulamadii ay badiyeen dhan isagaa wada badinayay. Messi oo garoonka ku jooga oo xaadira, waxaan ogay finaalka miya ma aqaan, kulan dhaawacmaya Messi oo isaga goolka guusha ama laba gool uu dhalinayay. Marka ninkaas waa ciyaartoy laga xaqdaraday, world classic playersna darajadaas uu gaaray.
Waayahay, Alvarez world class miya?
Balilahi.
Maya, Julian Alvarez weli cunug waaye, kaas weli waa ma gaarin.
Bal lama waa la qabaa. Alvarez markuu Man City joogana keedu iska ahay, waxqabadkiisa lama arkin. Argentina ku fiicnaay. Aan sugana bal hadduu Atletico xataa hadda uu tagay, xataa Griezmann ka saameyn badan oo marka weli ninkaas waa Ma dhow, lacagta laga baxshaa waa la ahayd laakiin.
gaarin. Absolutely. Markana waa Di Maria, world class miya mise maaha?
Di Maria dood maba la gelin karo, world class player waaye markii loo fiiriyo waxqabadkiisii naadi. Inkastoo uu ahaan jiray niman walba oo ciwaanka laga qaato, Ronaldo weligiis u shaqayn jiray, laakiin nin banaankiis ku dhacwa. Argentina nimaba kusii jirta oo Messi uga caawiyo, tiimku caawiyo oo gool dhaliyo u yahay. Haddii jirta hal cilad uu qabo Di Maria keliya waa dhaawac low mahane, laakiin waayihiisa wuxuu ka mid yahay ragga Yurub ugu caawinta badan, ugu bandhiga fiican. Aniga waxaan qabaa inuu yahay- Waa Paris xataa marka la fiiriyo sidii la rabo uusan ahayn, laakiin waxaa cover gareynaya waayihiisa Real Madrid aa cover gareynayso iyo Argentina guulaha uu la gaaray markii la fiirsho labadaas.
Kiisii Manchester like fashil ahaa maaha?
Ani waxaan qabaa inuu world class player yahay. Iyo xitaa marka la fiirsho sanad kasta kooxaha lasoo bandhigaya ma laga weyn jirin tan Yurub uga fiican, tan adduunka kalena Di Maria wuu soo geli jiray. Marka aniga world class inuu yahay Ma diidani.
Balil adna.
Angel Di Maria Messi kadib ninka ku xiga waaba Argentina hadda marka la fiiriyo qaab ciyaareed ahaan iyo koobabka uu ku guuleystay iyo qaabka uu caawiyey, lugtiisa uu ku qaaday koobkii Latin America iyo Brazil lagu qabtay, kan hadda ay qaadeen kii kasii horreeyay Brazil oo gurigooda joogto, wuu ku lug lahaa. Marka inkastoo hadda da'da ay ka daba timid oo ciyaaro uu kasii baxayo, haddana still weli hadda wuu sii socdaa. Benfica Champions League gool loo dhalinaya, laakiin waayihiisa Real markaa ka hana qaadnay iyo waqtigii qurxoona uu soo qaatay xilligii da'yarka uu ahaa, goolashiisa iyo caawintiisaba finaaduu ku lug lahaa Real Madrid inaba caadi ma ahayn. Marka ninkaas waa waqti yaroo kooban oo Manchester oo wareeray way jireen, laakiin waxaa moodaa markaas koox wararsan oo aadamooye Di Maria ma xumeen.
Inta kaleete. Waa run.
Marka waxaan dhihi karaa ciyaartooygaas waa world class players, waa shaki ma ku jira taas.
Magacayga waa Paul Dybala. World class miyaasna?
Dybala may, Dybala dadkiisuu la mid yahay. Hal mar markuu joogay xilligii oo Palermo fiicnaa, Juventus xitaa ugu fiicnaa, laakiin dhaawac lowna wuu yahay. Qaranka Argentina booska ma dhacsado. Midda kalena ma aha ciyaartooyda ka go-anteene is soo saaraan dadaalaana ma aha, dadaalkiisana ma badna. Marka Dybala waa iska ciyaaryahan good player waaye, laakiin asaga gadaal iska roomaya, skillkiisa, lugtiisa bidix iyo bandhigiisa wuu fiican yahay. Marka world class uma dhow ninkaas.
Darajadaasna lama dhihi karo.
Aad iyo aad.
Paulo Dybala Palermo ka hor Pescara ku bartay. Horta ciyaartoy ismalora waaye. Ciyaartoyga marka uu yahay macnaha aniga waa lii riixaa, Ustaad Zakariya meeshaan iga riixdo. Ciyaartoyda waxaa waay ninkaan aaminsan Messi qaranka iga saxaafadda wixii loo soo sheego qaataa. Messi qaranka ka riixda, saas waa keeda ku jirta. War Messi meelo joogo maalin abka raadsane waa quud ka soo jirne. Marka Paulo Dybala Juventus wax badan u taray, gool waa u dhaliyay, koobo u qaaday, laakiin wuxuu Juve meel ka sii hooseyso soo yimid Roma, horyaal arkaysa ama Coppa Italia xataa arkaysa waa may. Marka meel ka sarreysa inuu sii aaday ahayd si bandhigiisa isku muujiyo. Marka waxaan dhihi karaa ninkaas asaa istoogtay, world class players ma aha.
Waa gartay.
Argentina rag kale wax la qaaday xataa Acuna oo kale kamid eh, No Molina ninka la kamid eh, waa iska dhexdhexaad waa. Marka kuwaas ma soo geli karaan levelkan.
Levelkii oo ma gaarin world class-ka.
Laakiin waa sida hore u dhahnay aniga Baliilba, Argentinadan oo koobabka qaadeen ciyaartooy weli oo saraakiil hal miis ku jira, laakiin rag kaloo laacibiina Soomaaliya wax waa qaadi waayeen.
Nasiib ay Oo ka waaweynaa.
Aad iyo aad.
Maradona iyo meeshaan meeqa Paulo Aimar, Riquelme, waxaa laga yaabaa adigii dad badan inaysan dhalin xilligii Argentina ay wada line up ka ahaayeen, Saviola. Marka kule isaadka igaaga rotaas.
Aad iyo aad, si fiican.
Waayahay. Magaca ugu dambeeya, Garnacho.
Garnacho horta ma ku jira list waa World Cup wax ka qaaday?
World class miya? May.
Ku jiri Mawli Cimar Ronaldo taageertaan.
Laakiin kii dambe wuxuu ku jiray oo Copa America.
Copa America.
Garnacho cunug yar waaye, nin hadda lagu haystaba tababarka Rufiana tahay iyo kooxdii tababarka ma imaatid iyo asagoo da'yar meeshii la rabay. Ciyaartooydii hore asaagiisa markay da'dan ahaayeen, tusaalaan kasoo qaadno Ronaldo iyo Messi iyo dad hadda dadka uu leeyahay waa ku daydaa. Ronaldina waa soo wada ciyaareen, Messi waa wada ciyaareen. Da'diisa markay ahaayeen nooca ma ahayn ciyaartooy discipline leh oo aan weligood kooxdooda discipline loogu barin, kulamo qaarkood aan siiganay ahaayeen. Dhaqamada uu wadana ciyaartooy world classic bari iska dhaafay, xitaa average inuu waaya macquula nooca hadda uu dhaqmayo macnaha.
Hadduu sii wado macnaha.
Dhaqamada Ahaa.
Marka world class ma
Maya, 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 ma dhow, ma soo dhow.
May, world class ma soo gaarin. Waa Garnacho ciyaaryahan fiican waayo. Xataa hadda kooxiisa Manchester United line up kama ahan. Markuu line up noqdo uu goolo dhaliyo ama diyaalaha hadda ka fiican haddii si loo fiiriyo, isla markiiba kooxda la qabsaday. Waa ciyaaryahan fiican oo u baahan keliya in tayadiisa banaanka lasoo dhigo. Macalinka muu noqonaa, naadi kale muu aadi doonaa, ma hubi, laakiin I hope 5 sano kadib Garnacho wuxuu noqon doonaa nin banaankiisa ku dhaco, ragga adduunyada ugu fiican waa noqon doonaa. Laakiin waxay ku xiran tahay qofkii ka dhigi lahaa ku xiran tahay.
Iyo tiimka inuu la guuleysto.
Aad iyo aad.
Haddii dhaqamada uu sii wado, laakiin ma noqonayo.
Waa nin yar waayo waxaan.
Nin yar waa in loo aqli celiyo rabaa.
Aad iyo aad.
Ciyaartoy waxaa jirtay asi raacsadee ustaadka asaa watee, ciyaartoy waxaa jirta kubadda cagta aad ugu fiicnaa laakiin discipline ahaan liitay. Waxaa ka mid ah Beckham, waxaa ka mid ah muxuu ahaa Michael Ballack. Saxaafadooda dalalkoodana aad ay u bumbuuni jirtay, laakiin si hoose marka loo fiiriyo dhaqanka ay macallimiinta iyo kooxda hoos kooxdooda ama kooxo ay joogaan ay u dhaqmi jireen way liiteen. Hadda Michael Ballack marka la fiiriyo Jarmalka agtooda boqoroo ka yahay, Totti Talyaaniga marka la qiimeeyo Roma agtooda boqoroo ka yahay. Haddana abaalmarinada shakhsiga ay qaadeen kow iyo laba way tirsantaa. Waxaa laga yaabaa ciyaartoy Michael Ballack oo Jarmalka ninkii ugu weyn ah inuu waxaa laga yaabaaba hal iyo laba inuusan weligiis qaadin ciyaaryahanka Jarmalka ugu fiican ciyaartoy kale ay qaadan jireen. Beckham sidoo kale, Totti sidoo kale. Marka lowlaada markasta dhaqankaaga ila macaamilka ciyaartooydaada iyo kooxdaada uu xun yahay, Abaalmarinada shakhsigana waa weynaya si fiican.
Ay liidato.
Taas ustaadka inuu ila qabaa rajeynaa.
Dhib ma laha, aniga Garnacho wax badan Wax badan aan ka aaminsanahay inuu sameyn doono.
Garnacho marka loo aqli celiyo waayo.
Kaliya wuxuu u baahan yahay un kooxda inay caawisiyo, asigana wax iska bedelo. Waa nin yar waana weli.
Aad aa umahadsantihiin labadiinaba, waa idiin mahadcelinaya.
Adiga mudan.
Adigaa mudan.